Ehelada iyo qoyskii uu kasoo jeeday Allaha u naxariistay taliyihii hore qeybta booliska gobolka Saaxil Cabdirasaaq Yuusuf Maxamuud Casayr oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay dhul loogu talagalay dhisme oo warbaahinta qaarkood ay sheegeen in xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ka siisay aqoontii uu ka tegay taliya Casayr magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waana kuwan odayaal iyo waxgarad iyo qoyskii taliya Casayr oo arrintaasi ka daran celinaya.
Saxaafadda waxaan u qabannay arrin ka baxday miidhiyaha oo weliba websaydada qaar ay qoreen. Waxay ku qoreen agoontii ilmo Casayr in la siiyey, haddii la yidhaahdo yacni dhul Berbere laga siiyey, dhulkaa tacwiid ahaan loo siiyey. Waxaanu leenahay dadka waxaa qoraya, agoontu dee waa annaga, mas-uulna annagaa ka ah. Cidda agoonta haddii Alla ka dhigo loo maraana waa annaga, cidda waxeeda ka hadlaysa ama maaragtay nidaamkeeda meel marisaana waa annaga. Waxaanu beeninaynaa oo aanu halkan shirkan u qabannay haddii Alla ka dhigo maanta inaanu beenino warkaa, waxba kama jiraan wey. Dad baa haddii Alla yidhaahdo ku qudhaabanaya waxaa oo websaydada ku qoraya. Waxaanu leenahay dadka qoraya waxaasi waxba idinka negayn maayaan, waxaasi waxba idinka negayn maayaan. Arrintaasi waa waxba kama jiraan. Wax naga soo galay iyo waxaanu ka ognahay toonna ma jiro. Waa isla ognay dadka wax qoraya iyo dadka doonaya inay wax ka dhex abuuraan meesha halkay taallo, waa isla ognahay. Waxaanu leenahay arrintaasi annaga meel bay noo joogtaa. Dowladda la leeyahay iminka dhul iyo waxbayn, dowladda ciddaannu wax ku leenahay waa la yaqaanaa, cidda aanu wax ku leenahay waa la garanayaa. Waxaanu leenahay dowladda hal midhuun baanu ka sugaynaa. Midhkaanu ka sugaynaa waxaa weeye inay cadaaladdaa fuliso oo cidda haddii la yidhaahdo yacni raggii marxuumkaa u heshiiyey inay noo qisaastaa baan ka doonaynaa.
Horta agoonta ilma Casayr cid baa dee ka mas-uula oo dee Ilaahay siiyey mas-uuliyaddooda. Ma aha wax cid dee cid waliba wax u qorto oo wax u qaado. Dee waayeel bay leeyihiin, waalid bay leeyihiin, salaadiin bay leeyihiin, cuqaal bay leeyihiin. Ma aha wax cid waliba wax u qaado. Ta kaleeto waxaan leeyahay, waxaa ku taalla warqadda dhul madaxweynuhu siiyey. Madaxweynaha iyo dowladda dee Casayr xaq buu ku lahaa, umaanaan doonan wax reerkii waxna kala gaadheen khuseeya may ahaateen hadday jiri lahayd. Raggase waxaa soo qorqorayow waxaan leeyahay waxaas wax idinkaga nagaanayaan maaha. Waa isfahansannahay, waxbaa la qaatay, waxbaa la qaatay, ciddii wax qaadatay iyadaa og. Waa annaganoo waanu hadlaynaa, waxna maanaan qaadan mana qaadan doonno. Waxaanu ka war sugaynaa wakhti yar oo dhow. Ninkaa horena waanu la ballannay madaxweynaha. Hadduu cadaaladdaa ku shaqayn waayo dhibaato ma jirto, waxa la yeelayo waa la garanayaa. Haddii uu ku shaqeeyana waa dee madaxweyne cadaaliya buu noqonayaa.
Warqadda la soo geliyo website-ka oo lagaga hadlaayo agoontii ilmo Casayr oo laleeyahay tacwiid baa baloodha loo siiyey, waxaan leenahay bol 4 baloodh ama 3 baloodh iska badaaye, Berbera oo dhan haddii la yidhaahdo Casayr ha laydinku bedelo, midaan aqbalayno maaha. Berbere oo dhan intay la eg tahay haddii la yidhahdo Berbere u qaata Casayr, midaanu aqbalayno maaha. Agoontuna aqbali mayso, annuna aqbali mayno. Waxaan leenahay ragga waxaa ku suntaya websaydada ku suntayow, adinka socon mayso. Berbere oo dhan haddii la yidhaahdo qaata, ma aqbalayno. Berbere intay la eg tahay, Berbere waxba kuma lihin, cid baan wax ku leenahay, dowladda waxba kuma lihin. Dowladda qura waxaan ka sugaynaa waxa weeyaan inay noo fusho, inay qisaastaa noo fuliso. Waxaa kaloo madaxweyne kuu sheegaynaa, shirkan jaraa'idaan halka ku qabanay maanta cid baan ka qaybinay guddi ah oo soo baxda oo arrinkaa u soo baxaysa oo kugu soo socota, ha kaa urursanaato adigana. Wuxuu weli hadalku meeshii hoos ugama soo deginoo halkii buu saaran yahay, weli buu yidhi huro walawal. Arrinku halkaynu isla ogeyn buu taagan yahay, bal odho iyo waxa ayaa lagu meeraysan. Madaxweyne, waanu kugu soo soconnaa, waxaan rajaynaynaa inaad qisaastaa noo fulin doonto. Ciddii soo bixi lahayn waanu iska qorshaynay, gaadiidkii waa noo diyaar. Wiilkan intaan rabadaan dhalan baan rajaynayna kuu nimaadno.
Waxaanu leenahay horta agoontu waa annaga, agoontii oo ka dhintay Casir annaga ahayd.
Kuwa sabiga ah isagu dhalan annagaa ka mas-uula. Cid aa dhulna siisay iyo cid nala soo qaaday iyo cid aanu doonay, cid aanu doonayna toona ma jirto.
Arrintaa la sheegay waxba kama jiraan weeye, waxba kama jiraan weeye. Hadday dhul tahay iyo hadday diyo tahay iyo hadday tahay wax la mid ah, midna mana qaadan, mana qaadan doono.
Umuurtaasi mid xagga timi maaha, mid reerkan u timi maaha, mid carruurta u timi maaha, mid cidna u timi maaha oo xagga kan oo aanu xaajadaasi mar noatay oo dalkan soo gashay. Annaga iyo qabiil ahaan iyo qudh iyo qoysba arrin aanu hayno maaha, waa arrin beer abuura oo la samaynaya.
Baloodhada xaalku hadeer marayee laleeyahay aanu idinka siinay Berbera. Berbere gacanku dhiigli baa jooga, raggii u tashaday baa jooga. Waa xagga baloodhada, de baloodhada Berbera mana qaadanayno. Berberoo dhanna waxa kaa soo qoraya waxa ama ugu tashaday marxuumka ka yahay baanu ka nahay. Waxaanu qaadan karro maaha, waxaasuna waxaanu hayno maaha, mana qaadanayno, waxna geli karana maaha. Ninka nagu matelaana waa nin dee kama hadhay hadhubkaysi, dee hawshii un gardarradaa iska wada. Dee la yaabayno baryahanba waa nagu socotay. Adiga madaxweyne waxaanu ballan baynu lahayn, ballankiina dee muddo dhaaf weeyo. Waxaanu uun u qaadanaynaa inaad hawlihii ku maqan tahay oo weliba taayadu dee u tahay afsaare, dee waad raagtay, haddana waa kugu soo soconnaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.